Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shir Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay muddo qorsheynayeen oo ku saabsan sidii caafimaadka Soomaaliya loogu heli lahaa maalgelin midaysan oona joogto ah ayaan ku qabanay halkan magaalada Nairobi maanta oo taariikhda ay tahay 26-ka January. Waxaa shirkan nagala soo qayb galay deeqbixiyaasha ugu muhiimsan sida World Bank, FCDO oo ka socoto Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska, iyo sidoo kale Global Fund, Switzerland, Canada, PMGF, iyo sidoo kale Global Finance Facility, GFF, iyo hay-adaha UN-ka ka socdo, WHO, UNICEF, UNFPA, iyo sidoo kale international NGOska. Dhammaan way ka soo qayb galeen. Waxaa halkan loogu doodayaa sidii maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, iyadoo hoosudhac uu ku dhacay deeqaha caalamka, hoosudhac uu ku yimid, sidii joogto ay u noqon lahayd maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, loona midayn lahaa fragmentationka iyo kala qoqobnaanta ka jirta maalgelinta caafimaadka looga bixi lahaa ayuu ku saabsanaa. Guulo ayaa 10kii sane ee lasoo dhaafay systemka caafimaadka uu gaaray, iyadoo lagu guulaystay in la yareeyo fragmentationka, laguna guulaystay in maaragtay dowladda ay mas-uul ka noqoto adeeg bixinta caafimaadka dalka, taas oo hadda mashaariicdii hore aan wadnayna ay gabagaba yihiin ama qaarkood ay dhammaadeen, deeqihii caalamkana ay yaraadeen. Ujeeddada shirka marka waxay tahay indhaha caalamka in lagu soo jeediyo maalgelinta caafimaadka Soomaaliya sida ay muhiim u tahay, iyo sidoo kale in maaragtay lagu baraarujiyo deeqbixiyaasha kala duwan in hal janna lagu soo wada shubo wixii deeq ah ee Soomaaliya la siinaya, si wax ku oolnimadeeda ay u badato, waxtarkeedana uu u saramaro. Waxaan rajaynayaa shirkani in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan, dareenka iyo maaragtay uu soo jiidin doono caalamka, uu soo jiidin doono systemka caafimaadka, sectorka caafimaadka Soomaaliyana uu heli doono maalgelin uu heli doono ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo, si dalka Soomaaliya uu ugu baxo fragility-ga uuna ugu gudbo resilience, waxa loo yaqaana adkaysi, nidaam caafimaad oo adkaysi leh si uu ugu gudbi lahaa.